Bay noo tahay runtii inaannu mar kale imanno oo aanu u imanno in shaqaalihii aanu u mahad celinno, shaqaalihii shaqadii ay qabteen oo runtii noo soo baxday shaqo wanaagsan inay qabteen inaannu aragno. Halkan baan uga hambalyaynayaa dhammaan qof kasta oo shaqaalo ah oo gacan ka geystay waddadan dhisitaankeeda, kuuliga ilaa injineerka. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Gacantiinnii macaanayd ammaanka ahayd waannu aragnaa waddada tayada leh ee soo socota. Farriintii madaxweynaha mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ina siinayey ama ina farayay ahayd in waddo tayale la sameeyo, intii aad samayseen way ka muuqataa. Waanaan idinka mahad celinayaa, dadaalka halkaa ka sii wada. Sidoo kale deegaanka Gumburaha ee laga bilaabay waddada, bulshaweynta ku nool aad baan ugu mahad celinayaa. Waan ku bogaadinayaa sida wanaagsan ee ay u soo dhoweeyeen shaqaalaha ay u haraad tireen, waan uga mahad celinayaa. Iyo maxaa ahayday maamulkooda guud ee gobolka ee ugu horreeyo barasaabka iyo maayirka, xoghayaha golaha deegaanka ee maxaa ahayday Baligubadle, dhammaantoodba waan uga mahad celinaynaa. Qodobkayga labaad waxa weeyaan, maadaama wasiirkii waxbarashada aan ahay, waxaan doonayaa inaan dhallinyarada aqoon-yahanka jaamacadaha dhigta, dugsiyada sare dhigta, qof kasta oo aqoon-yahana oo taariikhda Somaliland xiiseynaya jecel, inaan u sheego waddadan la socda, waa taariikhdiinnii, soo booqda jaamacadaha kala duwan. Carabaabi maayo waxba, laakiin waxaan carabaabayaa un jaamacadaha babliga ah: Hargeysa, Camuud, Burco, Berbera, Gabiiley, haddaan ayaan hilmaamay, iyo kuwa kaleba iyo jaamacadaha kale gaarka loo leeyaba. Ardayda waxaan leeyahay ka faa'iidaysta taariikhda oo u yimaada inaad aragtaan waddadii sida loo dhisayo. Waa waddo qaran, maaha waddo gobol, maaha waddo magaalo ama Baligubadle lagu sheegi karo ama Gumburaha imika ka socota lagu sheegi karo. Waa waddo qaran, rag qaran baa ka shaqaynaya oo maayirka iyo ugu horreeyaan iyo barasaabku. Waxaan idin leeyahay kaalaya oo yimaada, taariikhda qayb ka noqda, dhirta ku beera, mujaahidiintii ku xusa. Qof kastaa geed intuu soo beero, maxaa yeelay mujaahid ha ugu magac dara hadduu doono. Waxaan idin leeyahay inaad maxaa yeelay waddada soo booqda. Dhammaan bahweynta ee waxbarashada ayaan la hadlayaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.